Iyadoo dowladda Soomaaliya ay meel dhexe ka istaagtay muranka wadamada Khaliijka, ayaa bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxa ay soo dhoweeyeen arrintaasi. Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud iyo Sheekh Cabdulqaadir Soomow ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay go'aanka dhexdhexaadka ah ee ay ka qaadatay khilaafka Carabta.
Waxaa kalaan soo jeedinayaa Sacuudiga. Soomaaliya waa dal muslim ah, Qatarna waa dal muslim ah. Annaga siyaasadda Soomaaliya ma aha inay Qatar u darto xiriirka. Waxaan ka nahay siyaasaddaas khilaafsan Sacuudiga iyo tahay Qatarbo dhexdhexaadaan ka nahay. Baaq waxaan u jeedinaa Sacuudiga, waxaan leeyahay maadaama dad muslim aan nahay, bisha Ramadaan lagu jiro, inay iska dhaaftaan colaadda iyo dib u heshiisiin dib loo fiiriyo, loo eego khilaafka waxa keena. Haddaan Soomaalinahay, waxaan jecelnahay inaan ka mid noqono, dhexdhexaad aan noqono.
Soomaalidana waxaan leenahay mowqif fiican baa qaadateen. Haddaad qaadateen in dadka walaala ah oo walaalihiin ah inaan gaaska aan dabka gaaska loo sii badan ee adunku mowqif shariif ah oo walaalnimo aad qaadateen ku adkaysdhaan leenahay. Taas haddii ay cadaadintuna waa nooc ma mina dagaal waayo. Dowladda Sacuudiga waxaan leenahay arrimahaasoo dhanba dagaal yaan lagu xalin, ha lagu xaliyo wada hadal.
Siyaasi Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sheegay in go'aanka dowladda Soomaaliya uu muujinayo madax bannaani iyo geesinimo.
Aniga bilowgiiba waxaa waaye bilowgiiba markii aan maqlay go'aanka ay dowladda Soomaali qaadatay waa uga hambaliyeeyey, waa ku geesinimo geliyey. Waxaan u arkaa inuu yahay go'aan sax ah. Soomaaliya waxaa burburiyey dowlado kaleetood khilaafkooda inaan annaka daraf ka noqonay. Waxaad ogtihiin dagaalkii qabobaa marka lagu jiray, Maraykan iyo muxuu ah Ruush isdirirsan inay maalinba dhinac noo wadeen oon kala raacaynay. Waxaa la rabaa Soomaaliya waa dal burbursanaya inay siyaasad madax bannaan oo danaheeda iyo maslaxadeeda ka tarjumaya inay qaadato ayaa la rabaa. Inkastoo dalkayna oo weli oo calaamadihii tabardarrada ay ka buuxdo, haddana waxaa waaye qaraarka ay dowladduna qaadatay waa qaraar madax bannaani muujinaya, waa qaraar geesinimo muujinaya, waa qaraar mustaqbalka taariikhaha soo socota dadka Soomaaliya u aayi doonaan. Maxaa yeele waxaa waaye ma rabno inaan u kala eexanno dad walaalo oh ayagu iskhilaafsan. Mowqifkeenu waa inaan heshiisiinno waaye. Haddii heshiis naga yeelayaan, heshiis naga yeelana waa inaan daraf ana ka noqono dhanka khilaafaadka. Marka qaraarka dowladdu ay qaadato waa qaraar habboon, waa mid geesinimo leh, waa mid madax bannaanida Soomaaliyeed samaynaya. Waa uga hambalyeynayaa shacbiga Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa inay qaraarkaas wada taageeraan, dhammaantood ay taageeraan.
Sheekh Cabdulqaadir Soomow ayaa wadamada Khaliijka ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan colaadda u dhexaysa.
Waxaan u aragnaa arrinta ka taagan Sacuudiga iyo Qatar inay tahay arrin u baahan xal kuna habboon in si ahalnimo ah, islaamnimo ah, dirisnimo ah lagu xaliyo oo aan laisgoynin. Saa daraaddeed waxaan leenahay howlihiina ku dhammeeya qaab diblomaasiyadeed iyo miiska wadahadalka. Waxaanan dhammaan culammada caalamka ee joogta ugu baaqaynaa in dhammaan colaadaha islaamka dhexdiisa taagan la joojiyo meel kasta ay ka jiraanba.
Qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka hadlay go'aanka dowladda.
Sacuudiga Qatar ay isku dhaceen, dowladda Soomaaliya ay go'aan adag ay ka gaartay. Dowladda Soomaaliya oo ku taageersan arrinka ay go'aanka ay gaartay marka hore. Marka labaad, Sacuudiga waxaan leeyahay ha kala saarto siyaasadda iyo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha kala saarto oo ummadda maaragtay ay nabagooda ay ziyaarinayaan inay maaragtay manciso arrimahaas. Waxaa waaye marka arrimo oo qaldan weeye. Waxaan leeyahay Sacuudiya arrimahaas ka joog baan leenahay, insha Allah.
Iyo i Qadara isgalsan ma Qadar i Soomaaliya misgalsan. Marka waliya dhiibasa haddii iyo kala sheer gareyd in Qadar xiriirka linjara ha haysato ay Soomaali noolada jartay haddana nooladaase Qadar iyo isgalan, Soomaaliya Qadar ma isgalan. Sacuudi arrintaas ka qaldanta madaxweyne Farmaajo hadallada erina ka taageersana dalkan i dadkun beecma ee lanka walan qobadaw walan qobadoy, laakiin hebelow xiriirka angoy walakin qobaday walaas wal qof damiir leh dadnamo ka jarta qaadado korma e. Marka insha Allah had Ilaahay ka raali nagada intaasa Ilaahay waafajiye aragtiday ee Sacuudiya Soomaaliya walan qobadaasaan qobatoy, laakiin ay kala sheer garaynay inay Qadar qad ka linjar, Qadarna Soomaaliya xiriir leta, Sacuudiyana Soomaaliya xiriir leta.
Anigoo ah Caasho Cumar Geestiin, gudoomiyihii hore haweenka qaranka, waxaan u arkaa khilaafka Khaliijka iyo go'aamadii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan isleeyahay go'aamo aada u wanaagsan inuu ahaa in macnaha dhexdhexaad laga yahay dowladaha muslimiinta ama Khaliijka Iska hor yimid, waxaa wanaagsan in la dhexgalo, xalin la sameeyo oo xalinteedaas khilaafaadka laga shaqeeyo oo aan dhinacna loo janjeerin.
Dowladda Qatar ayaa si weyn u beenisay eedeyn loo jeediyey oo ahayd inay taageerto ururada xagjiriinta ah. Dhowr wadan ayaa xiriirka u jaray dalka Qatar, kuwaasi oo xitaa hakiyey duulimaadka hawada ee dalalkani kala dhexeeya dalka Qatar. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.